Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid kamid ah casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiriisiga. Casharkan waa conversation 9 ama wada sheekeysigii sagaalaad ee barashada luqadda Ingiriisiga. Waxaana hadalka bilaabayaa ee wuxuu yidhi: "Hi Steve. Hi Steve, what are you doing here?" Hi waxaan dhahnay waa hi, hey, hello, intaba waxa weeye waa salaanta luqadda Ingiriisiga. Marka waa haya. "What are you doing here?" Maxaad ku samaynaysaa ama maxaad samaynaysaa halkan ayuu ula jeedaa. "I'm meeting a friend here for a dinner." Halkan waxaan kula kulmayaa saaxiib si mataqaanaa aan iskula casheyno. Marka I'm meeting, waxaan la kulmayaa, a friend, saaxiib, here, halkani, for a dinner, inaan isla casheyno. Marka how about you? Adna marka maxaad qabanaysaa marka, ama dhankaada ka waran weye. Marka I'm on my way home, waxaan usii jeedaa waddada marka, waddada gurigayga ayaan kusii jeedaa marka, ama waxaan usii socdaa gurigayga ayaa loo fasiri karaa. I am on my way home waxa weeye waxaan kusii socdaa guriga marka. But, laakiin, I need, waxaan u baahanahay, to stop, inaan istaago, by the bookstore, dukaanka lagu iibiyo buugaagta, to buy, si aan u iibsado, a textbook. A textbook waxaa la yidhahdaa marka buugga wax lagu qoro ayaa la yidhahdaa. Marka waxa uu yidhi marka waxaan kusii socdaa guriga, laakiin waa inaan istaagaa marka, ama waxaan u baahanahay uu leeyahay. I need to stop, waxaan u baahanahay inaan istaago, by the bookstore, dukaanka buugaagta lagu iibiyo, to buy, si aan u iibsado, a textbook, buugga wax lagu qoro. Marka B wuxuu yidhi: "Didn't you finish school yet? Didn't you finish school yet?" Waxaa loola jeedaa marka did not you finish oo kale waa marka. Did not you finish school yet? Miyaadan weli dhammaynin marka iskuulkii marka? Did not you finish school yet? Miyaadan weli iskuulkii dhammaynin marka? Yet waxaan dhahnay waa weli, finishna waxaa weeye waa dhammayn, schoolna waa iskoolka marka. I have one more year, waxaa ii dhaman marka hal sano waa marka intaas. I have one more year, waxaa iisii dhaman hal sana, hal sano ayaa iisii dhaman. Then, kadibna, I'm done, waan dhameeyey marka. Sanad ayaa ii harsan waa marka. I have one year more, sorry, I have one more year aan idhahda. I have one more year, waxaa iisii dhaman sanad ayaa ii dhaman marka. Then, kadibna, I'm done, waan dhameeyey marka. What are you majoring in? Marka wuxuu yidhi majoring in, waxaan dhahnay what are you majoring in? Marka wuxuu leeyahay maxaad barataa marka, maadadeed ayaad barataa ayuu leeyahay marka. Majoring in waxaa la yidhahdaa marka maadada, khaasatan ereyga markii la isticmaalayo waxa weye waxa loo isticmaala qofka dhigta jaamacad ama college ayaa loo isticmaala marka, laakiin looma isticmaali karo qof dugsi sare ama wixii ka hooseeya dhigta looma isticmaali karo. Marka keliya waxa loo isticmaali karaa qofka marka uu jaamacad dhigto ayuu ereygan majoring in loo isticmaali karaa marka. Marka wuxuu yidhi maadadeed ayaad diyaarinaysaa marka ama aad baranaysaa. I am majoring in sociology uu leeyahay marka. Sociology waxaa la yidhahdaa cilmiga bulshada ayaan bartaa uu leeyahay marka. Sociology, I am majoring in sociology. Sociology waxaa la yidhahdaa marka cilmiga bulshada. How do you like your major? Sideed ugu heshaa ama sideed u jeceshahay maadadan aad dhigato marka jaamacadda aad ku diyaariso, sideed u jeceshahay? I really find the subject very interesting. Xaqiiqdii waan ka helay maadada marka, waan ka helay ayuu leeyahay marka. Aad baan ugu helay ayuu leeyahay marka. Very interesting, yani mid xiiso leh marka. Waxaan u arkaa marka maadadan ayuu leeyahay. I really find the subject, yani maadadan markaan helay waxaan u arkay yani mid very interesting ah, mid aad u xiiso badan ah ayaan u arkay. And I am enjoying all my classes, fasaladii oo dhan marka, fasaladii dhan marka waan ku raaxaystaa marka. Yani wuxuu ula jeedaa markii uu fasalka uu joogo uu ku raaxaysta marka maadada. B wuxuu yidhi: "That's great." Taasi waa mid heer sare ah marka. That's great, taasi waa mid heer sare ah.
I should better go now. Hadda waa inaan baxaa marka. I should better go now. Hadda waa inaan baxaa. I don't wanna, ma doonayo, to miss, inaan waayo marka, the bus, baskii inuu iga tago. To miss waxaan dhahnay waxa weeye inaad heleeli weyso, inaad isheleeli weysaan qof ama bas ama wixii doonta ha noqotee, ama uu kaa tago. To miss sideedaba waa wax aadan heleelin ayaa loo isticmaalaa marka. I don't want to miss, marka ma doonayo inuu iga tago marka, the bus, baska inuu iga tago, aan heleeli waayo, aan isheleeli weyno ma doonayo. Marka waa inaan baxa ayuu yidhi marka. Alright ayuu yidhi marka. Bigina wuxuu yidhi, alright, hagaag. I will talk to you later, mar kale ayaan wada hadli doonaa marka, ama ayaan kula soo hadli doonaa marka. I will talk to you, waxaan kula hadli doonaa, later, goor dambe ama mar kale, inta waa la dhihi karaa. Okay ayuu yidhi. Okay waxaan dhahnay marka waa okay, hagaag. See you later, is aragti dambe marka. See you later, is aragti dambe marka. Waa hagaag. Keywordskiina waxaa dhahnay eryaashii ugu muhiimsanaa. To buy waxaan dhahnay waa iibsasho, markaa wax soo iibsanaysid ayaa loo isticmaalaa. To finish waxa weeye waa dhammayn, marka howl ama shaqo ama wax barasho ama wax walba aad dhammaynayso ayaa loo isticmaalaa. Major waxaan dhahnay waa maado, gaar ahaan maadooyinka jaamacadda iyo wixii la mid ah, maadooyinka kollejyada iyo wixii la mid ah marka ayaa loo isticmaalaa. Sociology waxaan dhahnay waa cilmiga bulshada. Interesting waxa weeye waa xiiseen marka. Interesting waa xiiseen marka. Marka casharkii halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan casharka ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.